Yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon, soonka iyo salaada yaysan ku seejin, sadaqada saad u qaado, saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin. Waa 5:39. Waxaa iga dambeeya oo na soo gaaray gaarigii noo waday bulukeytiga. Waa bulukeytigii, waa markii labaad oo gaarigu soo daabulaya alaabtii dhismaha. Hadda waxaana soo gaaray bulukeytigii, waxaan sugaynaa dejintii insha Allah. Shaqadii saakay 7da subaxnimo aan galnay oo ahayd u adeegista aabbaha waayeelka ee 65 jirka ee aan go'aansannay inaan u khidmayno, hoyla-aantana aan ka saarno, bulukeytigii ayaa hadda la degnay. Dadka maanta Allahu rabbulcaalamiin oo fursadda u siiyey xoolaha ka qayb qaado hooyga loo dhisaayo aabbaha waayeelka ay 65 jirka ee hal gabar adduunka ka qaba, iyadana ay tahay hooyo saddex caruura haysata, nolosha waxay ka burisana ay tahay xaawo ay soo gurbiso. Qaybtaada qaado, qaaraankaa wax ka bixi. Haddaad muraad leedahay, muraadkaagii uusan Allaha ku siiyo. Haddii diinta barashadeeda aad jeceshahay, Allaha kuu furo. Cilmigan adduunka inaad barata haddaad jeceshahana, Allaha kuu barakeeyo. Diinku ducuu u baahan yahay, dadku ducay u baahan yihiin, dayqunu ducuu rabaa. Ka faa'iidayso, wax aan loo ducaynin faa'iide ma dhalaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh. Waa 5:39. Waxaa iga dambeeya oo na soo gaaray gaarigii noo waday bulukeytiga. Waa guriga loo dhisi doono aabe Maxamuud Axmed Maxamed oo waayeel 65 jir ah oo dan yar ah oo wiil guriga u dhisa aan lahayn. Marka waa markii labaad oo gaariguna soo gaaray. Waa bulukeytigii, waa markii labaad oo gaarigu soo daabulaya alaabtii dhismaha. Hadda waxaana soo gaaray bulukeytigii, waxaan sugaynaa dejintii insha Allah. Allaahumma salli calaa Muxammadin. Insha Allahu tacaalaa, salaadii maqrib baa waxaa ka dhiman 2 daqiiqo. Shaqadii saakay 7da subaxnimo aan galnay oo ahayd u adeegista Aabbaha waayeelka ee 65 jirka ee aan go'aansannay inaan u khidmayno, hoyla-aantana aan ka saarno, bulukeytigii ayaa hadda la degnay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dadka maanta Allahu Rabbulcaalamiin oo fursadda u siiyey xoolaha, ka faa'iidaysta dhismaha dugsiyada iyo masaajidda iyo dadka masaakiinta amba agoonta hoyga loo dhisaayo iyo guryaha loo dhisaayo. Xilligii xagaygaa lagu jiraa, meelay dhadada iyo dhibicda iyo dhaxanta iyo kulaylka ay ka galaan ka qayb qaata. Adduunyadu qabyo waaye, yay ku saban adduunyadu, yaysan caado kula noqon. Soonka iyo salaada yaysan ku seejin, sadaqada saad u qaado. Saxaraha waxaa sidata mooye aan sokeeya kuu jirin. Almowtu nihaayatu kulli xayin, qof kasta oo nool uu dhimanayaa. Marka maanta ka faa'iidayso, insha Allahu tacaala, ka qayb qaado hooyga loo dhisaayo aabbaha waayeelka ay 65 jirka ee hal gabar adduunka ka qaba, iyadana ay tahay hooyo saddex caruura haysata, nolosha waxay ka burisana ay tahay xaawo ay soo gurbiso. Qaybtaada qaado, qaaranka wax ka bixi, carruurtaada ha lagugu duceeyo. Haddaad bugto, Allaha kugu caafiyo. Haddaad muraad leedahay, muraadkaagii usan Allaha ku siiyo. Haddii diinta barashadeeda aad jeceshahay, Allaha kuu furo. Cilmigan adduunka inaad barata haddaad jeceshahana, Allaha kuu barakeeyo. Diinku ducuu u baahan yahay, dadku ducay u baahan yihiin, dayqunu ducuu rabaa. Ka faa'iidayso. Wax aan loo ducaynin faa'iida ma dhalaan. Shaqadu way noo xiran tahay. Aad iyo aada u mahadsan tihiin.